Waa Xasan Ciraaqi. Shalay waa idin sheegnay in lasii daayay ninkii Xasan Ciraaqi banaanka joogaa. Somaliland way ka baqday beesha Ogaadeen. Xaalku ma sahlan mar haddii beelbeel laysku galo, baasha weji kala yeelanaysa. Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Axmedoobe oo la sheegay in ciidamadii Somaal, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya u diiday magaalada Kismaayo. Arrintaas maxaa ka jira? Waa falqeyn doonaa. Khilaafka asaga iyo Xasan Sheekh suuqa lasoo galay muxuu yahay, iyo safarka madaxweynaha Soomaaliya ma baaqan doonaa? Su-aal kale isweydiinaya. Barnaamij sheergaray meel ku gaarsiiya. Waxaan ka hadli doonaa oo kaleeto xaaladii ugu dambeeyay Etoobiya, Eritrea, Somaliland oo ciidanka ugu tira badnaa soo bandhigtay, sheegtana inay ku wajahan tahay Laascaanood ilaa iyo Caga. Arrintaasna waa falqeyn doonaa iyo mucaaradkii dowladda meesha kala. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Xasan Ciraaqi, Xasan Maxamed Aadan Xasan Ciraaqi ninka la yihahdo. Ugu dambeyn banaanka joogaa. Muddooyinka lasoo dhaafana waxaa laisku haystay ninkan lama daynayo, waan tooganaynaa, intaan ka yeelan inta. Somaliland marka maxay ku andacotay? Waxay tidhahday annagu markaan baaritaan ku samaynay Xasan Ciraaqi waxaan ogaanay inuusan shaqo ku lahayn wixii aan u malaynayn. Marka hore aan idin sheegno, Xasan Ciraaqi weligiis Laascaanood ma tegin, kama dagaalamin, hub ma geynin, shaqana kuma lahayn. Waa nin iska reer koonfurooda, Kismaayo iyo duleedkeeda dhulkaasu kusoo koray. Oo dhici kartaa Kenya inuu tegay, waa dhici kartaa Etoobiya dowlad deegaanka inuu tegay, laakiin nin maxaa leeyahay socod badan oo dagaalo meel kasta ka gala ma aha. Marka waxaan leenahay Xasan Ciraaqi waa ku gardarooteen, waa ku xadgudubteen, laakiin ugu dambeyn banaanka haddaa keenteen waa dadaasheen. Reer Somaliland waxaa way baqeen hanjabaadda beesha Ogaada inay ka baqeen. Ugu dambeyntiina ninka waa iska sii daayeen. Arrintaas waa arrin wanaagsan. Soomaaliya waxay tiraa ninaan baqin waa loo baqaa. Haddii maanta adigii oo qabiil ah oo meel degan aad nin mas-uula qabsato, adigana nin mas-uula lagaa qabanaya. Sababtoo Jijiga waxaa laga helayaa Cabdiraxmaan Ciro marka laga reebo, inta kale waa laga helaa, wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, ku-xigeenno, nooc walbaa laga helaa. Marka haddii marka adigana markaada lagaa qabto, ilaan Jijiga kama maarmaan, waaba xaruntooda dhanba. Hargeysa markay ka tagaan meesha kale ku dumaashaadaan waa Jigjiga ay caadi u tagaanba. Marka baasbooray ka doontaan Etoobiyaan, xiriiro kale ay ku leeyihiin, ganacsiya qaarkood ku leeyihiin, laga maarmo Jigjiga. Marka Jigjigaha lagugu qabqabana adigana. Marka halkaasa waxaa waddo kale lagaaga furay, howl kale kugu furmaysa haddii aad hawshaas aad ka leexan weyso. Xalku ma sahlano. Xasan Ciraaqi ugu dambeyn bannaankuu joogaa. Wax war ah iyo wax su-aalada laiska weydiinaya ma jiraan. Waa arki doonaa Somaliland ugu dambeyn sii daysa ninkaas. Somaliland waxay keentay ciidamo tiro badan oo ay leedahay waxaan kusoo afjaraynaa nimanka la Waqooyi Bari. Ciidamadaasi waxaa lagu arkay Qorlugud iyo Boqordharkeyn, iyadoo bahawr yar yar inta la saaray, maxaa leedahay, qoryo, oo kadibna calanka Somaliland lagu wada hardhay oo laga taagay meesha baabuurta dhinacyada calanka Somaliland laga taagay. Waxay markay leeyihiin waa ciidamo special ah oo baabuur yar yara wato, go-aano waaweyn keeni kara, dagaalo geli kara, baabuurka aan la arkaynin, miriq maroo dhahay lama arkayo. Baabuur yar yar oo sharaxan ayay Somaliland soo bandhigeen. Marka waxay leeyihin dagaal aan u soconnaa, wax Waqooyi Bari leer ma jiraan, waana soo afjari doonaa. Inaan soo afjarnay u badan tahay Waqooyi Bari wax la yihahdo waan soo gabagabayn doono. Ishaan ku hayn doonaa Somaliland hanjabaadeeda, dagaalkeeda, hub aruursigeeda iyo waxyaabaha ay soo bandhigayso mar mar ka dambeysa isbeddel keenaya oo ay markaas soo kordhinayan. Len waan soo casriyeynay, waxbaan kusoo darnay, isbeddelaan keennay, wax muuqdaan aan keennay, waxyaabahaas ku celcelinaya. Si walba haataba banaanka ayaan soo dhigi doonaa wixii kasoo kordho Somaliland iyo xiisadeeda meesha ay ku dambeysa ay markaas maamulka Waqooyi Bari ku qaadayso. Haddii aan tagno isla magaalada Laascaanood, waxaa ka jiro arrintii maxaabiista. Maxaabiista aada loo hadalhaya. Maxaabiista ma la sii daynaya, lama sii daynayo? Xasan wuxuu yidhaha loo guuriyo, loo guurin maayo, la dayn maayo, waa la daynaa, waxyaaba fara badan. Horta maamulka Waqooyi Bari waxay sheegeen inay 25 maxbuus oo kale ku sharfi doonaan madaxweynaha markuu tago bishan Octoobar ee hadda bilowga ah. Markii uu madaxweynaha tago inay ku sharfi doonaan, waxaa la yidhahdaa, 25 kale, ra-isul wasaarahana 25 ku sharfeen. Somaliland marka bedelkii ay dadkaas loo daayay ay iyaguna soo day lahayn intaasoo kaleet, ay waxay sameynayaan, waxay leeyihin Puntland aan maxaabiis u daynayna ama Puntland wax isdhaafsanayna. Layaab kugu noqonaysaa in dadkii aad maxaa la sharaftay haddana kuu beenguuraya ee kaa dul tilaabsanaya inay markaa wax kala sameeyaan, layaab kula noqonaysaa. Si walba hataba kuwa Puntland loo daayana Waqooyi Bari waa ku qanacsan tahay, kuwa ayaga haddii loo daayana ku qanacsan yahay, sababto dhibaato ma qabaan. Marka in 25 kale madaxweynaha Somaliya lagu wareejin doonaa la sheegay, welina way xiran yihin. Haddaan tagno magaalada Kismaayo, waxaa shalay iyo maanta soo baxayay warbaahinta la sheegayay in ay jirto, maxaa la yidhaha, Xasan Sheekh Maxamed tegitaankiisa magaalada Laascaanood Jimcaha ayaa la sheegay inuu xataa suuragelayna Jimcaha oo baaqan doonan waa la sheegay. Waxaa kaloo dhici doonto in ay arrintu intaas ka bedesho oo ah waxaa dhici doono, waxaa la sheegay in ciidamo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya Axmedoobe u diiday alboorka inay kasoo degaan. Arrintaasaa suuqa lasoo geliyey. Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamed sii kala jiitamaan la yiri oo arrintaas waa fashil. Arrimahaas waa iska been barbogaan waaye. Waxaa la rabaa in laysku diro nimankan oo suuqa waxaa soo geliyey dad dana gaara kale oo doonaya inay kala fogeeyaan oo dowladda iyo isku soo dhawaashaha Axmedoobe ka xun ayaa markaasi ayaa jiro. Marka ma jirto sabab hadda loogu diido Axmedoobe ciidamo isku hormariya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmedoobe jidku u istaago, madaxweynihina waa soo socdaa, dee ma suuragala. Axmedoobe anaa laygu qaban rabaa, Ayuu yidhi Axmedoobe Kismaayo laguma qaban karo. Axmedoobe ciidamo diyaarad lagu keenay ee 100 askari ah ama 200 askari ah Axmedoobe Kismaayo kuma qaban karaan. Xasan Sheekhna asagu ma tegi lahayn haddiiba oo maxaa la yihahdaa Axmedoobe soo qabanayo, asagu ma tageen. Marka arrintaas waa iska barbagaan, waxbaa la isku dhifanaya, dadaa la isku dirayaa, laakiin sax ma aha. Axmedoobe Xasan Sheekhna way kulmi doonaan maalin jimcada oo jimcada beri. Haddii ay kulmi waayaan, maalmaha soo socda way kulmi doonaan. Qorshuhu siduu yahay waa jimcaha, laakiin waxaa leeyahay dib u dhac ayaa jiri kara oo hadda weli waxa waye lama hubo. Ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Salah Axmedow meesha ku dambeeyo iyo heshiisyada la gaaraba halkan ayaa ku daawan doontaa. Haddii aan tagno Etoobiya, Etoobiya waxay kusoo celcelisay badaan doonaynaa, dhulaan qabsanaynaa, kanaan afjaraynaa, intaan ka tallaabsanaynaa, waa soo gabagabeynaynaa. Waxyaaba fara badanaa Etoobiya kasoo yaray. Waxyaabahaas kasoo yaraya waxaa ka mid ah in ay si walba ay tahay in Etoobiya maanta aysan bad heli karin. Bad ay iyadu leedahay Etoobiya maanta ma heli kartaa? Waa maya. Sidee ku heli lahayd? Ma falankeeda ma haysaa? Maya. Waxay leedahay waa dagaalamaynaa, dagaalaana bad ku helaynaa. Kaba soo qaad waddanaa la dagaashay, waa la badiyaa dhinac ka tagtay, baddaas dadkaasna weliba nool yihiin oo ma dhammaan. Ilaa dadka 4 milyan ugu yaraan waaye. Eritrea kale hadda hadday weeraraan oo 4 milyan ay meesha ka saaraan, weli dadaa nool. Marka maxaa bilaaban doono? Dhibaato, qaraxyo, ku dhifo ku dhaqaaq, dagaal bilowdo, baawur la gubay, shidaal la qoomsiiyey, wadooyinka la jaray, balaayo kugu bilaabanayso. Marka dowlad lama colaadsado, dowlad meel degan oo tiro badan lama colaadsado. Haddii aad xoog ku dul qabsatana mar walba dhibaataa ku imaanaysa. Saa rabta u xasuuq, saa rabta u dagaalam, marba haddii aad dhulkooda aa qabsato kuleyla ku bilaabanaya, baabuurta badeecadaha lagaa leexsado, qorshooyin waaweyn aa imaanaya. Marka adiga baddii ilaa Etoobiya gudaheeda ma ilaalin kartid oo ma dhigi kartid ciidamo tiro badan oo isku taxan ma dhigi kartid. Taasaa marka la yaab noqonayso, waana arrinta fashilka keenaysa sidaan ujeedo. Ishaanu ku hayn doonaa wixii kasoo kordho Etoobiya iyo Eritrea. Markaasi xaaladooda aada u sii cakiran, saanad military aada u tiro badan laisku diyaarsanay. Haddii aan tagno mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, weli khilaaf ayaa ka jira. Khilaafkaasina way isku soo dhawaa laayihiin. Dad badan ayaa isku dayay inay isku soo dhaweeyaan dowladda iyo mucaaradka, laakiin ma suuragelin. Waxayna u suurageli weysay qaabka ay wax u socdaan darteed ay u suurageli weysay, sababto mucaaradkuna si wax u rabaan, dowladduna si wax u rabtaa. Taas ayaa marka keenayso in la kala fogaado oo qolaba dhinac markaasi u jiitanto. Waxaan dhihi lahayn mucaarada aqliyadda ha shaqeyso. Waqtigan waqti dagaal iyo waqti fooda ma ah. Waqtigan waa waqti dowladdu ay markaasi amniga magaalada Muqdisho fiican yahay, idinku xataa nabad aad ku naaloonaysaan, guriga gombadka aad ka baxdeen, nabadna inta badan magaaladu ay tahay. Waxaa la rabaa marka inaad weji kale baasha u yeeshaan oo tira warniyo annagu doorasho bisaan kaa rabnaa, dagaal kuma nihin, magaaladana dagaal kuma ridin, nabad ayaan rabnaa, ee wax doorasho noo qabo, waqtigaa noo qabanaysaa noo qabanaysa noo sheeg, la kulan oo kulan isugu yeera. Laakiin haddaad tiraahda dagaalan galaya, waxbaan qarbudaya, dadkaan leynaya, taas dhibaatay keenaysaa. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa, laakiin mucaaradku aqliyadooda ha shaqeyso. Gobolka Gadowli xaaladooda waa iska taagtaag, inkastoo dagaal hadda socda uusan jirin, haddana xiisad ayaa iska jirto. Waxaa qaab laysku fadhiisto ayaa markaasi laysku hor fadhiisto ayaa meesha ka maqan, waana midda dhici karto in markaa ugu dambeyn go-aan laga gaaro shirka Kismaayo ayaana ka hor sugeynaa. Wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan halkaan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Barnaamij shargarey meel fikarsiye intaa barnaamijkan barnaamij kun doona waxaan leenahay fi amaan illah.